Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ku xiran Ree Amaal Cooking, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaan ha idin gaadho. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabii fillaah, mar hore asoo keen dambeysay, maasha Allah. Maanta waxaan idhi gabdhihii aada u faa-iideyn jirtay, insha Allahu tacaala, bal maanta xoogaha salaan akhbaarna ka dabagee biidni illaahi tacaala. Axbaabi, waa idin salaamay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaadka inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Ee gabdho badan oo igu xirnaa isoo wacay, insha Allahu tacaala waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay. Idinkan waxaa idiin rajaynaa sidaas iyo si lamida biidni illaahi tacaala. Kollay dad badanaa naga baxay, inta inaga dhimata Allah u naxariisto, inta noo joogtana Ilaahay caafimaad saama ha siiyo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan waxyar aan idinka dabageeyo biidni illaahi tacaala mas'ale oon meelana aan ka maqlay, gabdho badan ay isoo warsadeen ayaan rabaa insha Allah. Intii aqoontayda ah, yacni qofka 100% ma dhigi karo, laakiin intii aqoontayda ah ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinka dabageeyo biidni illaahi tacaala. Hooyada waa barnaamijyadeenii oo taxanaha ahaa oo hooyada markay uurka leeda ahaa. Hooyada markay uurka leedahay, ilmaha hadduu dhinacan ka galo midig ama uu bidix ka galo, yacni hooyada markay isrogto, hadduu marba ilmihii dhinac u socdo, ilmahaas ma ilmo caafimaad qabaa, ma ilmo maydbaa, sidee lagu kala garan karaa? Axbaabi fillaah, horta muhiimadda ugu koowaad qofka inuu Allah isku xiro weeyaan. Muhiimadda labaad, qof walba yacni wuxuu kuu sheego 100% ma aha. Iska dhaaf qof bini aadan oo yacni oo cilmi aanan u lahayn waxyaalo fara badan wuxuu kuu sheego, qofka dhakhtarka ah ayaa laga yaabaa wuxuu maanta kuu sheego inay siduu asaga uu kuu sheega aysan u dhicin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyada uurka markay leedahay, hadba dhinacay isu rogto ayuu ilmaha isu rogaa. Ma aha hooyada markay bidix u seexato markuu cunuga dhinaca bidix isu rogo, ama markay midig u seexato markuu midig isu rogo, cunugaas waa meyd. Arrintaas khalad weeyaan. Ilmaha laba mid meel unbuu galaa. Waxa caloosha ku jira hadduu hal cunug yahay, hadduu mataani yani ma sheegin, hadduu hal cunug yahay, cunuga caloosha ku jira hal dhinac unbuu geli karaa, ama midig ayuu geli karaa ama bidix ayuu geli karaa. Laakiinse hooyada maxay ku garan kartaa ilmaha inuu meyd yahay? Waxyaalo badan ayaa lagu garan karaa ilmahaaga inuu meyd yahay, asagoo adigoon xitaa ku confuse-in inuu cunugaas, oodan ku confuse-in inuu cunugaas markaa dhinac isu rogtidba uu asna dhinac kuula rogmo, adoon ku confuse-in. Kow, waxaa ku garan kartaa cunuga marka ay hooyada kow ka shakinayso waa inuu cunuga dhaqaaqa yareeyaa. Taas waa mas'alo. Cunuga movement uu sameynayay ama dhaqaaqa uu sameynayay hadduu hoos oga dhaco inta hore ay ahayd, hooyada markaas tuhun ayaa gelaya ama shaki aa gelaya inuu ilmahaas cillad ay jirto. Midda labaad, inay hooyada isku aragto calaamado, calaamadahaas oo mar walba waxyaalo badan noqon kara oona hal shay aana noqon karin, insha Allah. Hooyada wax soo dhashana way garanaysaa, hooyada aan wax soo dhalina clinic cardka ama buugga kaarka ayay mar walba aan mar walba kasoo sheekeyn jiray inay qaadato oy muhiim tahay ayaa loogu soo qoraa, ama dhakhtarka ayaa u sheegay waxyaalaha hadday isku aragto ciladaas ay ilmaha yacni halis ku jiraan ama ayada xaaladeeda ay halis ku jirto. Hadday isku aragto calaamadahaas oo kale, dhakhtarka ayay la xiriireysaa. Qofaa yiri iyo qofaa saan yiri iyo midnama sugaysid, cala duul waa in dhakhtarkaagii aad u tagtaa, waayo dhakhtarka waxyaalo badan ayuu fiirinayaa. Kow, dhakhtarka horta adigu ku fiirinayaa sokortaada, dhiiggaaga, caafimaadkaaga, because ilmaha wuxuu ku nool yahay, ilmaha xitaa wadnaha laga hayo ama sanbabada laga hayo, intuu hooyada ku dhex jiro waxaa laga yaabaa inuu noolaado cunugaa, laakiin banaanka markuu imaado cunugaas uu dhinto. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya adigu oxygen kula qaybsanaya, adigu caafimaad kula qaybsanaya, adigaa lagu baarayaa. Haddaadan dhiikar qabin oodan sokor qabin, yacni xanuunaha khatarta inta badan hooyada uurka u daran waa dhiikarka iyo sokorta. Ma Fahantee? Ama brotiinka xanuunka loo yaqaano hadda ka hor aan kasoo hadlay. Haddaa intaa aadan qabin, kadib wuxuu u dhaadhacayaa ilmihii kow, laakiin adigaa lagu soo baarayaa dhiiggaaga. Hadduu dhiiggaaga yaryahoo kale, adii cunuga idinma qaybsamayo. Markuu intaa soo baaro kadib, uu ogaado inay xaaladda dhagdhag ay tahay oy saxan tahay, wuxuu ku dhaqaaqayaa ilmaha. Ilmihii markaas kow wuxuu saarayaa ultrasound, kombyuutarkii ayuu saarayaa. Kombyuutarkii markuu saaro, waxa ugu horeeya uu ka fiirinayo waa wadna garaaca. Muhiim, cunugaaga hadduu dhaqaaqaya mar xoogaha caafimaad ayuu leeyahay, cunugaasna uu nool yahay. Heartbeatka ayuu ka fiirinayaa. Markuu wadnaha garaaco, wuxuu usii dhaadhacayaa weli wadnaha garaaca qiyaas ayuu leeyahay. Wadnaha waxaa jirto meel loogu talagalay inuu ka hooseeyo lama rabo, inuu ka sarreeyana lama rabo, inuu meeshaa joogo ayaa la rabaa. Halkaas markuu ogaaday, marka uu dhinaca babygu dhaqaaqo, uu wadnaha uu ogaado inuu yacni xaaladiisa ay saxan tahay, kadib haddana wuxuu fiirinayaa biyaha ilmaha uu ku nool yahay. Biyaha ilmaha haddii ay yacni yaraadaan, waxay keeni karaan cillado fara badan, because ilmaha biyaha dowr weyn ayay ka qaataan. Waa oksijiinka dhan uu ku nool yahay weeye. Wax yar hadday ka yaraadaan, cunugaas xaaladiisa ciriiri ayay gelaysaa. Biyaha ayuu ka fiirinayaa, dhiiguu ku dhex jiro ayuu ka fiirinayaa, miisaanka ayuu fiirinayaa cunugaas. Hadduu markaas cunug uu miisaan gaaro uu yahay, miisaankiisa ayuu fiirinayaa, keliyaha, beerka, waxyaalo badan ayuu ka fiirinayaa, qaabka uu dhaqaaqaayo. Waxaasoo dhan markuu ogaado cunuga inuu toosan yahay iyo inuu qallooco, waxyaalo badan ayuu fiirinayaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaasoo dhan hadday sax yihiin, waxaad ka walbahaartaa cunuga dhinac u dhaqaaqay dhinac iyo cunuga dhinac u shubmay iyo ma jirto. Midda kale, mid iga qora: ilmaha mar allaala marka uu weynaado, waxaa laga yaabaa inaad isku aragto ilmaha inuu iskuusayo kale, uu wax kuusan meesha dhexe saa usoo taagmayo. Dadka qaar waxay dhahaan waa salka, dadka qaar waxay dhahaan waa madaxa. Waalcilmu cinda Allah. Ma fahantay? Adiga waxa ku khuseeyo muhiimadda kuu ah waxaa un weeyaan in uu healthy baby kugu dhex jiro. Ma fahanti? Uuna kuu dhaqaaqayo sidii loogu talagalay, 10 jeer iyo wixii ka badan inuu maalinkii dhaqaaqo iyo adigu muhiim kuu ah. Marka taas ayaan rabnaa idinka jaahilbiya, xabaabi fillaah. Barnaamijyana waa idiin soo wadaa. Gabdho nagu xiran channelka ku xiran waxyaalo badan ay ku faa'iideen, qaabka foosha wuxuu u fududeeyey gabdho uu raadis ahaa. Axbaabi fillaah, marka ayaan lagu confusin, barnaamijyo badanna waa idiin soo wadaa, insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Inta xaamilooyinka Ilaahay afarindhooda nabad ha ka dhigo, inta umushayna Ilaahay ha ka dhigo umushiis xambaarsata. Aad baa idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.